Hogaamiyaha ururka awoodda badan ee Xisbullah ayaa dowladda Israa'iil uga digay inay howlgallo shidaal baadhista ka samayso xuduudda dhinaca badda ee u dhexaysa dalka Lubnaan iyo Israa'iil. Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa sheegay in xilligan uu khilaaf ka taagan yahay xadka badda ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, sidaas darteedna aanay ogolaan doonin in Israa'iiliyiintu ay wax shidaala ka baadhaan goobaha lagu muransan yahay ilaa inta xalkama dambaysa laga gaadhayo khilaafka labada dal u dhexeeya. Waxaa kale uu ku hanjabay in dagaalyahanada ururka Xisbullah ay tallaabo adag ka qaadi doonaan Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo isku day ah inay baadhis dhinaca shidaalka ka bilowda xadka dhinaca badda ee khilaafku ka dhex taagan yahay. Waxaana uu tilmaamay inaanay urur ahaan iyo dadweynaha reer Lubnaanba aqbali doonin in goob uu khilaaf ka taagan yahay oo aan xal laga gaadhin ay cid gaari isku dayda inay manaafacaad ka raadsato. Sidoo kale, golaha wasiirada ee dalka Lubnaan ayaa Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee caalamka u gudbiyey cabasho ka dhana heshiis ay dowladda Yuhuudda kula gashay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka inay howlo shidaal baadhisa ka samayso xuduudda badda ee u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo goobahaasna ay yihiin meelo lagu muransan yahay. Waxaana dowladda Lubnaan ay codsatay in faahfaahin dheeraada ay uga baahan tahay in caalamku uu ka bixiyo sababta keentay in goob lagu muransan yahay loo oggolaado in shidaal laga baadho, arrintaas oo ah mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay khilaafka dhinaca xuduudda badda ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo wadahadalkaasna ay bilaabmeen bishii Oktoobar ee sannadkii 2020-kii, balse ilaa hadda wax go'aan ah aan laga gaadhin. Hase yeeshee, hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa sheegay inaanay doonahaynin inay ku kacaan waxyaabo carqaladayn karaa wadahadalladaasi labada dhinac u socda, balse waxa uu tilmaamay inay urur ahaan iyo ka dowlad ahaanba aanay aqbali karin in goob lagu muransan yahay uu dhinac quri isku dayo inuu ka faa'iidaysto khayraadka badda, gaar ahaana dhinaca shidaalka, isagoo xuseyn haddii arrintaasi ay hirgasho ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagaga hortegi karo qorshayaasha ay waddo Israa'iil.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.